الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة، نريد لراية التوحيد.
اعذريني يا بعد عمري، اعذريني واغفري زلات عمري وسامحيني، ما نويت اجرح فؤادي يا فؤادي، لكن الجنة تناديني تبيني، لكن الجنة تناديني تبيني. اعذريني يا بعد عمري، اعذريني واغفري زلات عمري وسامحيني، ما نويت اجرح فؤادي يا فؤادي، لكن الجنة تناديني تبيني، لكن الجنة تناديني تبيني. اعذريني يا بعد عمري، اعذريني واغفري زلات عمري وسامحيني، ما نويت اجرح فؤادي يا فؤادي، لكن الجنة تناديني تبيني.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، رسولكنا صلوات ربي وسلامه عليه sida Qur'aanka Kariimka aba tusaalayaal aada u cajab badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu siiyey si wax laynoogu caddeeyo, laynoogu naseexeeyo, danteenna iyo masaalixdeenna laynoo tuso. Ayaa nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi usluubka tusaalayaasha yuu aada u isticmaalay. Waxaa ka mid a tusaalayaasha cajiibka ee nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, si xeel dheerna inuu wax inoo fahansiiye rasuulku sal alla alay wasalam uu ugu muujiyey. Wuxuu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam, aniga sifadayda, mathalkayga iyo waxa layla soo diray ee la iisoo dhiibay mathalkiisu wuxuu la mid yahay sidii nin u yimid dadkiisii u yimid, qowmkiisii iyo tolkii iyo dadkuu ka dhashay buu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, tolkayow, cashiiradaydii, cadowgiinnii iyo ciidan ayaan indhahayga ku soo arkay, indhahayga waan hubaa, malana ma ah, shakina ma ah, ciidankii waa kan, waxaanan ahay digihii qaawanaa, digihii qaawanaa baan ahay ee badbaado raadiya, fakada, degdega, baxsada. Dadkii labay noqdeen marka. Qayb ka mida warkii iyo digniintiisii waxay u qaateen si dhab ah, warkii waa rumaysteen, kadibna diyaar garow bay galeen, fiidkii horeba waa baxeen, alaabtoodii waxoodii bay urursadeen, waa isku dubariteen, kadibna waa dhaqaajiyeen, ayagoon waxba ka dhul oolin, waxba ka tegin, waxoodii hagaajistay bay fiidnimo dhaqaaqeen, tartiibtooday u baxeen ilaa ay sidaa ku nabadgaleen. Qolada labaad, ninkii digniinta keenay warkiisii waa beeniyeen, amarkiisiina waa diideenoo waa khilaafeen. Warkuu keenay waa beeniyeenoo waxay dhahen, war waxaas wuxuu sheegaya ma jiro, fulay buu ahaa weligiiba, ha waxaan jirin buu soo sheegaa, waxba kama jiro, dhegaysanina. Warkiisii mayna rumaynin, wuxuu u sheegayna waxba mayna ka soo qaadin. Meeshoodii baa waagu ugu baryey, markuu waagu baryeyna cadowgii baa kuwaa bariistay, waa halaagay oo wuu tirtiray, wuu cidhib tiray oo waxba kama reebin, laa carruur walaa dumar walaa rag walaa xoolo, waxba uma reebin, cagtuu mariyey. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, tusaalahaasi Sidaa uu u dhigay macnihiisu waxa weeye dadka hore, qolada hore ee markii digniintu soo gaadhay, ana nadiiru lcuryaan, waa digniin kama dambaysa wey. Carabtu waxay samayn jireen oo lahaan jireen, oo mithaalkaasi ama tusaalahaasi ku baxay, mathalkaasi ku baxay, ninka sahanka ah ama ilaalada ah ama korjoogga ah ee reerka iyo deegaanka cadowga ka ilaalinaya, markuu dareemo halis degdeg ah oo xaqiiqo ah, intuu dadka dhex yimaado oo shir qabto, inuu warramoo yidhaahdo war waa layna hayaaye kaca, ma ahaan jirin. Laakiin wuxuu ahaan jiray maryuhuu isaga furi jiray, markuu dadka u soo muuqdo ayuu maryaha dhiganaya, kadibna maryihiisiibuu intuu qabtuu warfinayaa. Waa wareey, waa wareey, war ka kacay, war ka kacay waay. Nin qaawan oo maro warfinahaya haddii la arko, xaaladdu marka waa serious waay, xaalad caadiya maaha. Maryuhuu dhigtay, waa isqaawiyey, maradiisiina gacantuu ku warfinaya. Ana nadiiru alcuryaan, xaaladdu meeshii ugu dambaysay bay maraysa. Digniintaasi markay u timid, dadna warkii waa qaateenoo waa rumaysteenoo waa ku badbaadeen, dadna waa beeniyeenoo waa ku halaagsameen. Wuxuu nabigu yidhi sal lla alay wasalam, qolada hore ee badbaaday waa dadka i ateecay, amarkaygana raacay, sidaana ku badbaaday adduun iyo aakharaba. Qolada kalena waa dadka amarkayga diiday ee i caasiyey ee waxaan u soo sheegay beeniyey ee sidaa ku halaagsamay ee adduun iyo aakharaba ku baaba'ay. Waa mithaal cad. Maqsuudku muxuu yahay marka? Dadku waa labadaas, munaafiq iyo kaafir iyo diinlaawe. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigu waxay sheegayaanba aan war ka haynin, wixii loo soo sheegana beeniyaan, waxay sheegayaanna aan waxba ka qaadanin, aakhariya adduunba khasaaro ku jira, halaagiisiiyo baabi'iisana ayna meel jirin, maalmo yaroo la maaweelinahayo uun adduunka joogaya. Qolada kalena waa dadka rumeeyey, Ilaahay baa isoo diray, waa runta, kitaabkan Ilaahay baa iisoo dhiibay, waa runta, adinka idinkaa la iigu soo kiin dhiibay, waa runta, waxa ku yaalla qaatoo ku camalfala, waan yeelay, samicnaa wa atacnaa, diyaargarow iyo isdiyaarin iyo camalfal iyo tabaabusho galay. Kuwaasina waa qolada labaad ee badbaaday. Adduunkana waa badbaadayaan, aakharna waa badbaadayaan, leanna waxay fuuleen doontii badbaadada. Dadka sunnadiisa iyo dariiqiisa raacsan doontii badbaadaday saaran yihiin. Dadka intooda kale ee doontaa ka hadhay wax badbaadin kara ma jiro, wax gaalnimo kaa badbaadin, oo bidco kaa badbaadin, oo kufri kaa badbaadin, oo ilxaad kaa badbaadin, oo asbaabta halaagga keenta kaa badbaadin ma jirto haddaad sunnadiisa iyo dariiqiisa ka leexato. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala naxariistiisa, aakharo ridihiisa jid loo maro ma jiro oon ahayn jidkaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rabbigeen wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dadka Nebi Maxamed rumeeyey oo xoojiyey oo u hiiliyey, garab istaagay naftooda iyo xoolahoodaba, nuurka uu la yimid iyo iftiinkuu la yimidna raacay, kuwaa ayaa waxay yihiin kuwa keligood liibaanay. Liibaanta maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa in aad waxaad rabtana hesho, waxaad ka baqaysana ka badbaado. Ulaa'ika hum lmuflixuun. Waxaa kaloo rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala, war haddaad adeecdaan oo jidkiisa aad martaan ood amarkiisa qaadataan, waad hanuunteen.
Adduunya aakharaba waad liibaanaysaan, jid fiican baad haysaan. Masaladaasi waxay tilmaamaysaa sida darsigii iyo kelimadii hore aan uga hadalnay xaqa rabbigeen inugu leeyahay iyo sida qur'aanku tusaalaha baliiqa uga bixiyey ayaa nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkan wuxuu ugu caddaynayaa oo uu ummaddiisa ugu sharxayaa dariiqa ay ku badbaadi karaan inuu yahay dariiqa inay sunnadiisa raacaan, cidina inaysan kaaga sokaynin, cidina kaa jeclaanin, sunnadiisiiyo adiga inaan laydinkala dhex marin, cid aad raacdo si buuxda aad u raacdaay isaga kasokow inuusan jirin. Ummadda inteeda kale sheekheeda iyo shariifkeeda iyo madaxeeda iyo minjaheedu waa inuu isagu miisaan u noqdo. Ciddii waafaqdaa saxsan, ciddii khilaaftana waa khaldan tahay. Isagaa wuxuu yahay miisaanka noloshaada. Sidaa markaad qabato waxaad haysaa dariiqii badbaadada. Haddiise aad ka leexato, yaa waylak, halistaada way. Marka labadaa marka waa inaad naftaada weydiisood isweydiiso rumaynta nebiga akhbaartiisa la rumeeyo iyo awaamirtiisa iyo sharcigiisaoo la ateeco, inteebaad ka haysaa? Inteesee u jirtaa adiga shakhsiyan? Ma ka fog tahay? Oo markaa waxaad u baahan tahay inaad isdaba qabato intaan jaanisku ku dhaafin. Ma u dhowdahay? Waxaad u baahan tahay inaad u sii dhowaato, sii siyaadsato ilaa aad ku dhimato adigoo ah min akhlasi atbaaci Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dadka Nebi Maxamed raacsan kuwa dariiqiisa ugu dhow adigoo ah, ilaa tii Ilaahay kuu timaado tabaaraka wa tacaala. Miisaankaasaa la doonayaa inaynu marka aynu isa saarno. Ruux walbana falyuxaasib nafsahu qabla fawaati alawaan. Ruux walba isagu hays xisaabiyo inta aan xisaabta rabbi ku imaanin tabaaraka wa tacaala. Dariiqaasi nabigeenna iyo sunnadiisana ha la qabsado, iyadaa waxay tahay badbaadada fitnada iyo dhibka iyo bidaca iyo gaalnimada iyo khasaare adduuniya aakharaba lagaga badbaado. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا أرحم الراحمين. اللهم عصمنا من الذنوب يا أرحم الراحمين، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Maqaamka intaanan faaruqin waxaan doonayaa inaan xusuusiyo walaalaha ku tukanaya jidka ama inta badan masaajidka jidka dambe ee sabanka ku tukada. Waxaa jirta waraaqo ay dhulka dhigtaan oo ay salaada ku tukadaan, kadibna waraaqihii oo sidaa u daadsan bay meesha kaga dhaqaaqaan. Foolxumo badan baa ka timaada, xataa ceeb badan baa uga imaanaysa masaajidka iyo dadka muslimiinta. In meeshii aad ku tukatay aad kaga dhaqaaqdo ama bacda yacni kuugu jirta kabaha intaad qaaddo aad meesha ku tuurto. Sawiro la soo qaaday baa lay tusay oo tilmaamaya markii masaajidka laga baxo dadku kala dareereen, masaajidka jidkii ka horreeyey kii ka dambeeyey kulli inuu wada wasakh yahay, wax wada madow iyo wax wada foolxun. Iyo suuradaasi markii laynaga arko waa suuro foolxun waay. Waxaan ka rajaynayaa walaalaha khayr Allah idin siiyo, bacaha ama kuwaad ku wadataan ha noqoto kabaha ku ridanaysaan ama kuwa aad ku tukanaysaan ee dhoobada iyo aad isaga ilaalinaysaan ha noqotee, bacda qaada meel munaasana ma dhiga. Hada wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.